Garyaqaana i baloogay. Alabay Alisa waa la baloog, waa la baloog. Qolaaba u furan Allaha Muuse Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Aaba socotay, xaggaa ka baloogaynaa? Akoonkii weynana waa laga cuna, kii GB ga ahayo watana life uu uga jiraa. Shaydaan miyaan nahay annaga? Inteen ka baloogna macnaha? Waryaa Allahooda leeyahay, war adduunkan macfiradii Ilaahay shalay yaaba uu ii keenay. Inta xiil iga dhinta oo madaxu ikala jabanayna alha alamay moderatorna iga qaada, halkaa mayn ka fadhi karaa? Gabadhaa yartaa inaysan waxba maaragtay wax kasi noqon, programkeedu oosan wareerin. War Xuseen OG qofaan iskaga cunaa TikTok ma joogo. Shalana waa arkaydi, aqligow lahaa, aqligow yeesha. Xuseen OG intuu garta maa gara weydeen? Xuseen OG lugtii saacadiisa lugta ku wata aa gartay micnahe meeshaa nadaama ka socda, ha isqalajinin oo nidaam ku hadlaayay. Walaalayaal, respect, xushmad, walaalkay, intaas ma gara weyden macnaha? Waata qof walba istaaxuuraaye. Khaalid Mulihii mageeniyo isna islu qalloociyo. Wallaahi waxaa la baloogay East baa la baloogay. East haddii la baloogay East, wuxuu East wax waa diray, qolka waa noogu yimid. Balooga ka soo qaad, abti, sorry dhe, programkan uu qasbaan diidaynaa, luuqa telefonka kula hadal, come back dhe. Maxaa ummadda laga ogeysiinaa? Operation laga buuq laga kicinayaa, daraamo loo abuurayaa. Maxaa, what's going on? Adinka dhan dad micnii caawimaad u socday umaadna qaaba kayn qaabka u dhaqmayseen. Wax walba oo qaldanaay oo arkaysa saacadahaasoo kale, haddaad howlahaasoo kale ku jirtid, lama sheego si aysan bulshadu u jahawareerin ama inay wax qaldan yihiin aysan u arag. Qofkan walaalkaana uusan u dareemin in dhibaato loo geysto, programkiisii wax laga dhaawacay. Waa sida ay ahayd. Waxaan iska ilaalinaya qof inaan isku dhacno inta halkaa joogo, in qof hadal iga gaaro, in mataqaan hadalka iga tago. Keep quiet aan ah, afkaan laba liira ii saarneed. Qofka waxaa laga rabaa dhaqankaasaa laga rabaa qofka markuu wax caawinayo. Laakiin qofka markuu attention iyo qof inuu ku dhica badsado iyo qof inuu istutuso iyo uu rabo, hadaladiisaa badan, buuqiisaa badan, qof kastoo hadalka kula dhagayaa, abababadiisaa badan, daaqadu maanta o dhan isagoo saarnayn uu leeyahay haba dad soo diraya, comment ku dhigliyaal inta qol haba qol soo furto marna soo xiro uu leeyahay xaggaan joogaahay, ma layga warhay, ma jooga, magacayga ma la sheegaay. Sideedana waxaa sharaf badan in laguu wacdo, in laguu wacdaa sharaf badan. Inaad adigu dadka goobtid ma sharaf badno. Midda labaad, arrimaha la yaab kale oo kale oo aan arkay, waxaa qol soo furtay nin la yidhaha Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiiglaa qol soo furtay. Qurux ku Dhiigle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dadka aadka u fara badan ay ku xiran yihiin oo dhalinta Soomaaliyeed ee aadka loo follow gareeya ka mid ah. Annaga hadda dhallinyaradeennan afka qabiilka ku hadasha, falowdeyda fiiri, caan caan dhalaan ah Soomaaliya qof oon ay aqoon 80% yar iyo weyn waa yaqaaniin. 280 jajabaan wataa. Ma taqaanaa waxaan ku waayay inta kaleeto? You think inuu iga xigmad badan yahay aniga Qurux Kudhiigle? Maya, Soomaalinimuu jilay. Soomaalinimada qofka jilaya maxaa laga rabaa? Inuu heegan ahaado, magaca Soomaaliyeed ilaaliyo, wax ka difaaco. Intaasoo qof oo magaca Soomaaliyeed wax ugu hiiliyey oon dhaqaalahayga ku bixiyey, fiyoora soo ku baxaya maaragteen. London uu degan yahay, waa shaqaystaa, YouTube lacag ka sameeyaa, TikTok habeen kasta ka tuugsadaa. Weligaa ma aragta asagoo fiyoora ku darsanaya qof? Yaa naga qasbaya annaga lacagta habeen kasta markaan libaxyada daldalayno? Ma qofaa naga qasba? Dhiig Soomaaliyeed naga dadka waxaa inka soo gala, magacay inay siiyeen, xoolaa inka soo gala, waxa weye waa inay ixtiraamaan. Wax u celiye, wax u celiyey naga tah bulshada, wax ku celiyey naga tah. Waxqabadka, waxqabad marka adigu aa qaba weyda, shaqadiyaadii iyo magacii aa ku xariiftamaysay aan kuu qabanaynaa midaan anagu shughli shaqa ku lahayn. Xaafadaheena anagana yaqaana oo na follow gareeya bis. Dadka kaleetee Soomaaliyeed nama follow gareeyaan, waa nagu adkeeyeen. Waxay taagii afaara qabiilistayaal waaye. Adaa ku xariiftama magaca Soomaaliyeed, shaqadaadiyaan kuu qabana, dacwaa noo haysataa, qolaa naga soo furanay. Adaaba qol soo furanaya, dacwo qababa. Qolaa soo furanay, naag Etoobiyaana qabsane. Aniga Soomaaliya ah, qabiil aniga kama hadlo. Gabdha yar, oh my God, Qurux ku Dhiigle, wiil Soomaaliyeed, oh my God, libax yaray bilig kuugu sii haayaan. Fariida aa la leeyahay, wallah sharafley. Ani Soomaaliya ah, moogtahay, qabiilka iyo maka hadlino, qabiilka iyo maka hadlino. Ciyaal Xamara ahayno, ciyaal Xamar jajab ahayno. Kawr qoodha iyo xeradaa qofkaasaa dacwo qaba oo annagii dacwo noo haysta. War annagu fiiri, dhalinteennan afka qabiilka ku hadasha, walaahi rag badan oo waxgalaha ku jira, walaahi rag badan oo waxaa ku jira annagoo qabiilkaa isku xifaalayna Aan maanta nafteeda ugu kalsooni qabo, gurigooda aan u marti karo, fahmaysaa, aan iga ahayn shisheeye iyo cadow. Qofka gobka ee mataqaanaa aqliga lehna sidaasaa laga rabaa. Markii laga reebo wax Daahir Candhoo kale ah, odagaa Daahir Candhaa isagoon meeshaan ka bixin, waxa weeye oo meeshaan iskaga bixin, dadkan Soomaaliyeed iyo Hawiye sharaf leh iyo Soomaali sharaf leh midna la arki maayo. Waxa Ilaahay sharafta ka qaaday, fisqi ka shaqaynaya, habro iyo balaayo iyo dad fadara ah iyo bakti inta isku soo aruuriya, maantaasoo dhan lalaba ka sheekaynaya, dadka ummadda wixii ugu liitay soo dhisaya maalin kaste. Shaydaan caadi ah wey, shaydaan. Dumarka fiiri, waxa la jooga saa u qaymay. Hal qof oo Ilaahan ku dhaartay qof kaloo labaad la degan ma jiro. Dad wada toor fallooca ah, Ilaahay mataqaanaa dooriyey, duurkoodaas ka galay, dadkoodii keligood meel seexda, iska qaylo dhaaminaya. Laba mid ugu roon, laba ciyaalay garbaha ku dhegan tahay, shaqaa shibiraad u malaysa. Waxaa shaydaamadaah dhexda uga jira. Fiiri, waxaa noocaasa lama rabo. Dadku inay wax isku hambeeyaan la rabaa. Fiiri, Hawiye maanta waa kala cararay. Habargidir qof qof salaami karta male, qof qof usoo hiilanaya walaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Sababta ma taqaanin? Dhallinyaradan kale Habargidir wax cuqdiga noocaasa iyo xumaanta noocaasa ay dhex mareen ma jirto. Reerkii Sacdaa waxaa loo arkaa target waay. Haddaan ayaga la duqayn nasiib leeyihiin, bal iska dhaaf in garab la siiye. Ayaga haddaan la duqayn ee aan dhulka laga taagin ay nasiib leeyihiin. You know why? Sacadka kale waxba ma galabsan. Sacadka kale waxay victim u yihiin qofkaas qabaluuska aan gabar ka tegin, hooyo ka tegin, sheekh ka badbaadin, siyaasi ka badbaadin, oday ka badbaadin, cid ka badbaadin aysan jirin. Ay victim u yihiin, victim ay u yihiin. Fiiri waxyaalaha aan u lahaa reerkii wax badanaa isbedelay. Wax yar baan in maqashiinayaa, wax yar in maqashiinayaa. Sug, ii suga. Waxaa jira nin la yidhaha King of TikTok, the King of TikTok nin la yidhaahdo, oday ah oo reer Qurdhaalaha jira. Waxaa kaloo jira gabar la yidhaha Jaga. Labadaa qofu aad bay u dadaaleen, runtayna caddeeyeen. Waana dadka gabadh la yidhaha Fiikoni hadda gadaal uga soo biirtay. Runtayna caddeeyeen, dhalinyaro badanayna gees ula go-een, xaqiiqada dhabtaahayna xalay sii daayeen. Waa dadka nool ee sacadka caadiga ah. Wixii cararay waa carareen, duurkay galeen. Wixii fakaday ciyaalna waa kuwana, waa ciyaal baahan oo Afrika jooga oo boqol boqol dollar siiyo. Ninkaa xala wuu hadlay, arrin muhiimahuuna ka hadlay. Arrintaa uu ka hadlay hadday jirto waa jirtaa ha la yidhaahdo. Hawiyaha aaladda ku jiraan arrintaa u gudbinaya.
Ahaa ood ku raacsanaydeen oo qolkiisa aad dhoobnaydeen Cabdalli Awareere, tiimkiina hadda wataa gabadhan, tiimkiina hadda wataa, yaa u shaqaynayseen? Sax, yaa u shaqaynayseen?
Okay.
Cabdigaa baa u shaqaynayseen, soo maa?
Ma su-aal baa waxaa mise waa mise waa wadanaysa?
Aniga Saleemaan uma shaqeeyo, Cabdikaabna uma shaqeeyo, cidaan u shaqeeya male.
Ninkii eeday u qabsaday.
Maskaxdayda ka socdaa. Tilaabadii aa qaadeen, fowdadii aa shala kiciseen, sacadkii aa kala saarteen baa idin tusayaa xanuunkeeda. Midda kale, meesha ay iga tagteen oo fowdada ay ugula samayseen baa anigu joogaa. Idinkaaba ilaa hadda fowdo ah. Tiimkiina hadda wax dhegsaday fowdaaba tihiin.
Haye.
Gabadhaana fowda ahaan baa ugu dhejiseen. Sababta gabadhan Sihaam Tahliil geemka
Yaa lagu fodeynaya? Saham yaa lagu fodeynaya?
Waxaa lagu fowdeynayay nimankan fowday sameeyeen.
Yaa ka horreeyey?
Dhegayso, fowday sameeyeen, qabiilaa la caayay, gabdhaa la caayay, sacada qolkay u saarnaan jireen.
Yaa caynaya?
Daahir Calasow wuxuu kireystay qabiil dhan baa shaqaale u noqday oo u kireystay oo yidhi ii caaya wiilashaa reer Qudhaale. Waana la caayi jiray, gabdhahana la caayi jiray, sinjiyaddeena la caayi jiray. Amaalmarin wuxuu oga dhigay inuu gabadhooda soo qabto, taash u xiro, yidhaahdo raanyaanlow gabadhiina waa boqorad, waa astaantii kelmadu. Dagaal uu geliyo Muqdisho dhexdeeda, la xiro, geem oo haddana usoo dhejiyo. Meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay ilaa hadda ani daba socdaa.
Adkaatay.
Ilaa hadda ba ani saa u fadhiisuulinaya. Caydii aniga ay caynayseen baa geemkan laydinku amaalmariyay waryaaye iyo fowdadaas.
Tan waa fogaatay.
Tani waa fogaatay, intii aan naqaanana dhaaftay. Wuxuu degan yahay ninkani.
Wuxuu ka dhex bilaaba, maxaa la dhihi jiray, odayaashii.
Ninkani Wax garow ka hadlay, wax gara ayuu ka hadlay ninkaani. Wuxuu dhahaa shalay meeshii lakaga tagaan.